Isoo dhig.
Cabdiraxmaan.
Maxaa la dhahaa?
Tayasiir Cabdilaahi Cabdiraxmaan.
Tayasiir Cabdiraxmaan, qolomaa taa?
Waxaan ahay Habar Awal.
Habar Awalyaa ka taa?
Waxaan ka ahay Maxamed Ciise.
Ciise Muusaa ka taa?
Haa.
Maxamed Ciise yaa ka taa?
Maxamed Ciise dee Ciise Muusaan ka ahay.
See Ciise Muuse iyo Maxamed Ciise yaa horeeya? Ciise Muuse kadib waa u kala baxay Aadan Ciise iyo Maxamed Ciise iyo u kala baxay.
May, Habar Awal baan ahay. Maxay ahayd? Ciise Muusaan ahay, Maxamed Ciisaan ka ahay. Sax.
Waxaan rabaa hooyada ayay taa?
Hooyadiina waa Ciise Muuse.
Hooyadana waa Ciise Muuse. Waaya.
Haa.
Ciisa u socotaa soo maaha oo inaan ka hasho caawo?
Haa.
Haye, waxaan ku dhaaranayaa. Waxaan ku dhaaranayaa.
Waxaan ku dhaaranayaa.
Magaca Alle.
Magaca Alle.
Waxa iyo xogta aan bixinayo iyo warka aan ku siinayo.
Waxa iyo xogta aan bixinayo iyo waxaan ku siinayo.
Inay run tahay.
Inay run tahay.
Oo aanan samaynaynin wax been abuura.
Oo aanan samaynaynin wax been abuura.
Iyo ku xumayn qof.
Iyo ku xumeyn qof.
Waa mahadsanta. Waaya, yaa ka dacwoonaysaa noo sheeg.
Waxaan ka dacwoonayaa Cumar Maxamed Daahir.
Cumar Maxamed Daahir. Yuu yahay Cumar Maxamed Daahir?
Waxa weeye Habar Gidir weeye.
Habargiiduu ka yahay?
Saleebaan.
Saleebaan yuu ka yahay?
Maxamed Cabdi. May, Saleebaan Farax buu ka yahay.
Haye, Faraxna yuu ka yahay?
Maxamed Cabdi.
Maxamed Cabdina yuu ka yahay?
Ree Warsame.
Ree Warsame. Qoyskiisa magacaana ma leeyahay?
Haa, Ree Caligeesood baa la yidhaahdaa.
Ree Cali Goosood. Maxaa idinka dhexeeya adiga ninkaas?
Ninkaas waa ninkeyga, ilmahan u dhalay. Saddex ciyaalaan u dhalay.
Saddex ciyaala. Meeqaa wiilal ah, meeqaa se gabdha ah?
Saddex gabdhood weeye.
Maxaa la kala yidhahdaa saddexda gabdhood?
Muhiim iyo Maariyo iyo Maqsood.
Xageed ku dhashay carruurta oo kugu qabi jira ninka?
Burco.
Burco kugu qabi jiray marka hore?
Haa.
Burco xaafadee?
Sayladda.
Dayladdaa kugu qabi jiray, maasha Allah. Sanadkee isguursateen?
Haa. Yaa?
Sanadkee isguursateen?
Wallaahi hadda maila waxa weeye adigu 2012-kii meelahaas ay ahayd.
Waa muddo fog wey, 2012-kii waa ma dhowaa.
Haa.
12 sano ka hor waay.
Haa.
Haye, kadib xagee meeqaa wada deganadeen Burco, meeqa sano?
Burco saddexdeeda ciyaal aba Burcaan ku dhalay.
Haye, kadib maxaa dhacay?
Kadib isagaa baxay, wuxuu tegay meel la yidhaahdo Cadaado. Annaga Burco nooga tegay, Cadaado meel la yidhaahduu tegay.
Asaga muxuu ka qaban jiray Burco marka hore?
Burco tig buu watay, tig buu ku shaqaysan jiray.
Mootadan tigtal dhaho, bajaajka?
Haa. Haa.
Haye.
Dabeetana adigu niman bay islaayeen, nimankii markay islaayeen wuu ka tegay Burco, wuxuu qabtay meel Cadaado la yidhaahduu qabtay.
Kow.
Cadaado markuu bil nagaga maqnaa baa maxay tahay uu nala soo hadlay, wuxuu yidhi anigu meeshaas uma soo noqonayo, waxaan doonaya inaad ciyaalka aad soo kaxayso oo adiga iyo ciyaalkuba aad soo baxdaan.
Haye.
Meesha halkii Burcaan ka baxnay waxaan tegnay Gaalkacyo meel la yidhaahdo.
Ma gaariyaa raacdeen?
Haa, gaadhi baan raacnay.
Haye, Garowe miyaa martay? Xagee marteen waddada?
Wallahi anigu markaas sidaa umaan kala garan, laakiin nin isaga ay markaa wax isku yihiin oo is yaqaaneen oo reer Burco ahaa oo Cali Faray la odhan jiray isaguna oo reer Muuse ah.
Haa.
Ayuu noo soo diray. Markuu noo soo diray iyo ogaanoohu watay isagaana qaaday. Gaalkacyuu na geeyey.
Haye.
Gaalkacyo markuu na geeyey, Gaalkacyaa lanooga yimi. Isaga iyo inama ay ilmaadeer yihiin ayaa Cadaado ka yimi, Gaalkacyaa lanaga qaaday.
Haye.
Cadaadaa lay geeyey markaa aniga iyo ciyaalkaygii.
Haye.
Cadaado markaan tagnay, markaan joogay adigoo muddo adigu bila ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka midaba inan aan isnaqaano oo markaa iyaduna inan habar awalay ahayd oo reer Cadaada ayaa xanuunsatay oo dhakhtarka Cadaado ilma lagu qalayay.
Haye.
Inantii baan dhakhtarka weyn ee Cadaado ugu tegay.
Haye.
Markaan dhakhtarka ugu tegay, adigu saan ula jooga adigu xoogaa xilli dambey noqotay. Inan yaroo marka aniga walaashaya oo hooyaday ay dhashay, ilaahu naxariistay, imanka dhimatay oo 3 bilood sii mootan baa ila joogtay oon guriga uga tegay iyo ciyaalka. Dabeetana isagii baan qaraacay, waxaan ku iri, walaal, dhakhtarkaan joogaaye, waxaan rabaa inaad ciyaalka u tagto.
Ninkii aad leedahay?
Haa.
Haye.
Inanta dhakhtarka ku jirtana wuu garanaya markaa. Inanta ayaan baa xanuunsan baa ku iri, dhakhtarkaan joogaa, ciyaalka usii tag intaan imanayo.
Haye. Haye.
Dabeetana ciyaalkii umuu tegine, isagoo socduu wuxuu iigu yimi dhakhtarka.
Haye.
Dabeetana wuxuu igu yidhi, maxaa meesha ka qabanaysaa? Soo bax, anuu ciyaal uma tegayo. Adigu meeshii waan isku khilaafnay, tegay anigu markaa gurigii muu tegine, magaalada hore iskaga sii galay. Magaalada markuu hore ugu sii galay, anigu waxoogaa meesha joogay inantii goor xilli dambe ah baan kasoo tegay oo 12-kii meelahaasa.
Haye.
Gurigaan imi, habeenkii noomu iman. Salaadii subax markii la tukanayay buu albaabka nagu soo qaraacay.
Haye.
Salaadii subax markuu albaabka nagu soo qaraacay, waan ka furnay, gurigu iska soo galay. Annaguna waan iska kaco, maxay tahay, ciyaalkan dabka u shitay, quraac baan iska karsaday. Waagi markuu baryay, isagu mabuu seexanba, qori buu watay markaa. Qorina kumaan ogeynoo askarina muu ahayn dee markaas aan maxay tahay, qorina kumaan ogeyn.
Haye.
Waan weydiiyey, waxaan ku uri, qorigan caawaad maanta aad sitaa waa maxaa? Markaasuu igu yidhi, qorigan oday adeerkaya oo reer Cadaadaay oo la yidhaahdo Cumar Guure.
Ha, Cumar Guure waa jira, wasiir waay.
Ayaan wuxuu yidhi aan raacayaa oo Gaalkacyaan u raacayaa oo shir leh.
Waaya.
Saasaan u sitaa markaa.
Haye.
Waayahay, sidii baan waan iskaga aamusay. Adigu waagii baa si fiican noogu baryey, quraacdeedii baan iska karsanay. Quraac baan u keenay, wuu quraacday. Anoo kijada ku jirna aniga iyo walaashay iyo ciyaalka ayuu ii yeedhay, wuxuu guri kaale albaabka iga soo xidh.
Haye.
Waan soo kacay albaabkii markaan siri ka xidhan albaabka riddii albaabka aan saas u istaagay buu qorigii igu soo jeediyey.
Haye.
Waan yaabay, waan u qaaday waay. Markaasaan ku uri, maxaa dhacay? Qoriga iga jeedi.
Haye.
Aduu qorigii markuu igu soo jeediyey laba jeer baan la hadlay, waxaan ku uri, war qoriga iga jeedi, war qoriga iga jeedi. Mar saddexaadkiina xabadii bay igu dhiftay.
Oo muxuu kugu dhifana halays?
Wallaahi imanka waxaan ka hadlayay isaga dee wax ku jiray mooye. Habeenkii baanu murannay. Habeenkii markaanu murannay, anigu waxbaba kamaan soo qaadinba murankee aan dhakhtarka kusoo murannay.
Haye.
Dabeetana habeenkiina dee wuu naga dhaxayba, xilli dambe uu noo yimi, waagu markuu baryay buu noo yimi.
Haye.
Subaxiina anigu waxba imuu muujin oo maanu sheekaysan, xumaana imabuu tusinba subaxii.
Haye.
Quraac baan u keenay, quraacdiisii wuu cunay. Maxay ahayd, markuu quraacday anagoo banaanka joogno ii yeedhay, wuxuu igu yidhi, waan baxayaaye kaale albaabka soo xidha.
Haye.
Marka inantaas ila joogtay oo walaashay ahayd, ilaahu naxariistay, marka way dhimatay, ayaa aan ku idhi anaa kasoo xidhaya, iska quraacday diko.
Haye.
Mid yaroo markaa iminka saddexdeeda hablood midda dhexe, midda yar mooye, midda maxay ahayd, tayar iyo tiweyn u dhexaysa baa ay daba socotay. Qoriga ha nagu soo jeedin baan ku iri. Inanta yareyd baan saa ugu jeestay. Inanta yareyd markaan saas ugu jeesta aan isiri, bal inanta yar ka qabo, waa kan qorigeedu kusoo jeedinayana, xabadii way igu dhacday. Anay waxay igaga dhacday markaa halkaa misigta igaga dhacday.
Haye.
Sii jeesatan saa uu sii jeestay.
Haye.
Isagoo markaa anigu dhulkan ku dhacay, isaguna qorigiisu buu qaatay, wuu cararay. Adigu dadkii waxaa noo dhawaay isaga Eheladiisaa ii dhoweyd.
Haye.
Ayeydii baa soo carartay oo Sareedo Cali la yidhahdo, ina Cali Geesooda, oo dad iigu soo horreysay.
Haye. Haye.
Bartii baa layga qaaday, waxaa la i geeyey maxay tahay, dhakhtarka Cadaado ku yaal baa la i geeyey.
Haye.
Isagii markaa wuu tegey, maxay tahay, lama soo qabanin. Adigu 3 cisho markuu maqnaa bay, maxay tahay, ay reerkooda yidhaahdeen alla soo qabto. Waa la keenay markaa.
Haye.
Markii la keenay wuxuu yidhi, waa la weydiiyey, waxaa gabadha maxaa xabadda ugu dhufatay?
Haye.
Gabadha xabadda way igaga dhacday buu yidhi markaa.
Haye.
Aduu dhakhtarka Cadaado waxaan ku jiray muddo adigu bila.
Waa iga fakata, waa iga fakata buu leeyahay xabadda.
Haa.
Haye.
Dhakhtarka Cadaado markaa waxaan ku jiray muddo adigu bila. Dhakhtarka Cadaado wallaahi aad baan ugu silacay oo maxay ahayd tahay, aad baan ugu dhibaatooday dhakhtarka Cadaado. Waxba waa laga qaban waayey. Waxaan kugu idhi ilka cabir baa xataa laygu qalay oo waxaan kugu idhi caloosheeda banaankaa la wada keenay. Waxaan kugu idhi xubnahayga qaar baa xataa, maxay tahay, maqnaaday oo aad baa laygu jarjaray dhakhtarka Cadaado. Bil iyo bar markaan ku jiray waa lay qaaday cisbitaal Madiina la yidhaahdo Xamar ku yaal baa lay geeyey.
Hal mar iisug, hal mar iisug, hal mar iisug. Abwaan Shiraca Xasacade. Ma taqaanaa nin reer Warsamaa oo la yidhaha, magaciisa ii sheeg, muxuu ahaa? Najaxay.
Cumar Maxamed Daahir baa la yidhahdaa.
Cumar Maxamed Daahir oo qoyskooda maxaa leedahay? Reer Geesood maxaa leedahay?
Reer Cali Geesood.
Reer Cali Geesood ma taqaanaa?
Waxaa la yidhahdaa Cumar.
Cumar Maxamed Daahir.
Oo reer Geeso miya?
Haa. Oo naag Isaaqa ku qabay, oo naag Isaaqa Cadaado ku qaba xabad ku dhiftay.
Ma maqal ani weligay. Naag Isaaq Cadaad ku qabay ah?
Haa. Oo saddex gabdhood u dhashay.
Weligay ma maqal, ii kaadi. Weydii karaa, ma igu soo celi kartin?
Haa.
Waa weydiina waxoogaa leh.
Haye, dad xoogaa la wac igu soo celi. Haye, sheekada ii wad.
Markaas waxaa la geeyey cisbitaal ku yaala magaalada Muqdisho, cisbitaal Madiina la yidhaahdo. Meeshii baa haddana qalliin labaad dib laygu sameeyey. Nin la yidhaahdo cisbitaalka ka shaqeeya la yidhaahdo Cangul oo cisbitaalka Madiina ka shaqeeya ayaa, maxay haytay, markii la geeyey wuxuu yidhaahdeen ba anaga waxba ma hayno, gabadhan aad bay u dhibantay buu yidhi.
Hal mar sug, hal mar sug.
Qalliinkeeda waa lagu ciyaaray.
Hodanay, hal mar sug.
Adeer.
Haa.
Gabadha anaa kasaay, waxaad tidahdaa gabadhan hadda kahor waa aqaanaa, xitaa gabadhan cunuga oo hadda gabadha ay sheegaysa ayaa waa Isaaq. Cunuga waa lagu qalay, wuu dhintay, xitaa cunuga wuu ka dhintay, ninku wuu dilay, xabaduu ku dhuftay, ninkana waa aqaanaa. Waxaad tidahdaa Qadan Bixi ma ka seedhe?
Way ku maqlaysaa. Qadan Biixi ma kasee?
Ilmo Bixi ma ka seedhe?
Ilmo Biixi ma kasaysaa lagu yiri.
Oo reer Cadaadooda.
Oo reer Cadaadooda, haa.
Ma reer Cadaadood ba?
Haa.
Wallaahi anigu Cadaado in badan maan joogin, laakiin inaan maqlaan u malaynayaa, haa.
Gabadha ayaanoo gaaban cunugeeda soo kama saqiirinoo wiilka oo Saleebaankaa qabay oo qudaarta gedi jirtay. Adeer, ninka anaa adeerkiisa aqaanay gabadha waa aqaan.
Haa. Haa, waa.
Hadda kahor waa ugu tegay eedaday ilmay dhashay oo Isaaqa ah hadda kahor u raacay gabadhan, way qalneed isbitaalka, waxa qale xitaa nin lay dhaho oo muxuu ahaa ii sheeg. Waa la safar xitaa caloosheeda anaa arkay. Adeer, ninka adeerkiisaan kuu soo gelinaa qadka, sugya.
Haye, haye. Eb waay, waxaana kale waxaan ciyaalkan xunkaa, waxaana annaga dhaqanka naga hadlaynaayo, waxaa magac xumada mid xunoo gabar gubaaya iyo mid xunoo gabar u xabad ku dhifanayo, waxaana annaga na haleeya ilmahan iyo meeshan social media waa iska xiraynaa niyo. Dadkaana annaga magac inooga dheelay ilmo xunoo yar yar. Ninkaagu balwad buu lahaa? Ma balwaduu lahaa ninkaagu?
Haa, balwaduu lahaa.
Muxuu cuni jiray, ii sheeg?
Jaad baan ku arkay, jaad un buu cuni jiray, wax kale ma ku arag.
Ree Caligiisud waa la yaqaanaa, waa ree.
Markii isbitaalka ku yaala Muqdisho markii la geeyey, waxay la hadleen.
Sawirkiis maa iisu dirta? Aawo sawirkiis?
Wallahi anagu markaan isguursanay wuxuu ka shaqayn jiray, tig buu watay.
Tig goorme Burco u hores tig la keenay?
May, marka aniga aan isguursanay, markaan isguursanay anagu wuxuu watay xaajiyad buu watay.
Xaajiyu ka shaqayn jiray?
Haa.
Taasaa la ii soo qoray tig waagaas.
Xaajiyad buu watay markii dambe. Haa, kadib weeye xaajiyadda markuu tigta watay.
Burco sanadkee la keena tigta? Mar dambaa la keenay, mar dambay ahayd tigta markuu qaadanaya oo foota alfa meesha ay hor jirtay oo hor fadhiisan jiray.
Haa.
Gabadhan waxay tiri yaa layidhi xabadda way ugu fakatay, Xamara isla aadeen aa layidhi, inay isfuraan inay isqabaan ma naqaana yidhahdeen. Dad baa weydiiyey xoogaa, laakiin ani ma joogin amalena mana.
Xabadda laakiin kaskuguma dhifan, adeer.
Xabadda kas buu igu dhiftay, waayo anagu waxba nagamay dhexeen soomaa markii hore. Habeenkii dhakhtarka markaan ku wuri dhakhtarkaan joogaa.
Isaga wuxuu dhahay aniga qorana ma aqoonin, way iiga baxsatay xabadda. Cunug gabadhaydaba ag taagan dhah see aniga wuxuu dhahay see ugu quuraa inaa xabadda u dhifto gabadhaydii ida isku aadanaa dhah.
Wuxuu igu yimi intan soo qaraacay baa anigu waxaan ku wuri dhakhtarkaan joogaa, inan foolalsaan la joogaa, maxay haytay ciyaalkii usii tag. Ninkan ciyaalka u diray dhakhtarka dhexdiisuu igu yimi.
Haye.
Inamo markaas neeras ahaa oo dhakhtarka ka shaqay jiray oo nin la yidhahdo Cali Mudug uu ku jiray oo isbitaalka Cadaado ka shaqayn jiray. Annagoo markaas banaanka aan fadhfadhinuu noo yimi. Deetana wuu ii yeedhay. Markuu ii yeedhay waan la hadlay, waxaan ku ihi hee. Wuxuu igu yidhi maxaad kula hadlaysay nimankaad la hadlaysay? War anugu niman lamaan hadlayn baa ku idhi.
Waa kan soo ma?
Anigu niman lamaan hadlayn baan ku idhi. Inantan baan u imi.
Ninka.
Haa.
Haye, maxaad nimanka ula hadlaysoo ku yidhi?
Haa, maxaad kula hadlaysay igu yidhi nimanka. Nimanna meesha mabay joogin oo niman neerasoo maxay tahay inanta inta cawl loo soo dhigay banaanka dhakhtarka ayay nimanku u yimaadeenay, maxay tahay nimanka neeras ay ahaayeen oo dhakhaatiira.
Haye.
Isagoo cadhaysan buu iga tegay. Habeenkii guriga umuu soo hayan, qori kumaan ogeyn. Qorigii isagoo watuu habeenkiina salaadii subax markii laga baxay uu noogula yimi.
Ha, uu masayray marka saydad.
Albaabka xataa wuu iska muu dhihi jirin kaale iga soo xidh. Hadduu doonayo inuu baxo wuu bixi jiray.
Yusuf markaasaan wacayaa.
Amana hadda ii sheegay wuxuu igu yidhi.
Acuudu billah, waa ceebown, waa ceebown, balaay balaay, fuday ilma fudfudaan ano warniyo. Waxaan ma dhici jireen mise social mediaha markii lasoo galaa waxaan la ogaaday? Waxaan ceebtaa ma dhici jirtay mise social media keena ceebtaan? Isaaquna waa dad guna wax isma taraan moogta. Isaaqu gabadhaasi intaasoo dhiba martay, qof isaaq ahoo u dhimrata oo nala soo xiriirta waa la waayey oon u sheegta dhibka gaare.